Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan barnaamij gaar ayaan ku eegaynaa oo baafin ah. Waxaa qadka ku jira Jaamac Cali Maxamed Canshuur oo dhowr iyo 20 sano ka hor gaari uu lahaa ay ku geeriyootay gabar ilaa iyo hadda aan la ogeyn ehelkeedii meeshay jireen. Marka hore su'aalahaas ayaan weydiin doonaa Jaamac Cali Maxamed Canshuur oo qadka ku jira. Bal Jaamacow, soo dhowow. Marka hore see wax u dhaceen, xilligay waxaasi dhaceen aba dhimashadaasi ay dhacday, halka gabadhaas ay ku dhimatay iyo astaanta lagu garanayo magaceeda haddaad xasuusatid, bal soo dhowow.
Sultan, aad baad u mahadsan tahay. Horta dadka Soomaalida dad badan baa ka maqan oo dad baafis badan baa jira. Iyo gabadhaasu Boosaaso gaari ka soo raacday yar oo iska roga ah.
Waa gartay.
Gaarigii waxay isku galeen meesha la yidhaahdo Garoway, gaari isku galeen.
Waa gartay.
Laba ruux baa shil ku jiray oo gabadhaas iyo walaalkay Aadan Cali Maxamed Cashuur baa ku jiray.
Waa gartay.
Labadiba waa dhinteen. Gaariguna gaari iska rogo cusuboo soo degay buu ahaa. Gaarigina waa baaba'ay. Dabeedna inankii yaraana waxba waa garan waaya dareewalkaa. Ilaa maanta gaarigaa karti aanu ku baafino weli maanu gelin oo aanu inantaa ku baafino. Marxuumadaasu dadkii ehelkii ay ka dhalatayna way ka maqan tahay. Dhiiggina anagu nagu maqan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inantaasu dee ilaa Laascaanood bay gaariga kaga degaysay oo hawdkaasi u fida baxaysay. Ummadda islaamka Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa meelahaasi ku socotay dhodhowa hawdkaasa wixii gabadhaas oo gabadh waayeel ahayd astaamana waanu haynaa garanaya ay ka maqan tahay inay baafintaa dee ku yimaadaan oo nagula soo xidhaan.
Waaya, ma xasuusataa bisha ay ahayd? Ma xasuusataa sanadka? Waad sheegtay, laakiin bishii ma xasuusataa?
Bishii waan, maalintii waan garanayaa, bishiina waan garanayaa.
Haye.
2003-dii, 2003-dii.
Waa 2003-dii, soo ma? Waaya, aadaan kuu fahmay Jaamacow. Waxaan rabaa marka gabadhaas marka meesha laga soo qaadma waxayd magaalada Boosaaso?
Waxay gaariga ka soo raacday gaadhigoo rakaab sida yaroo laba nin uu saaran yihiin iyo 30, 60, kiisoo sokora iyo Boosaaso istaan ka soo raacay, istaan Boosaaso ka raacday gaadhigana tegaya.
Waaya, gabadha marka qiyaas ahaan da'da ay jirtay, midabkeeda, dharka ay wadatay, bal sharaxaad ka bixi.
Maryihii waanu haynaa, waan garanayaa, anaa gacanta ku qabtay. Waxaan kaloo gacanta ku qabtay qalabkii ay maryihii ugu jireen. Waan ka baaray waraaqo, wax magac ku yaalla waan ka waayay.
Waa gartay.
Maryaheegiina waan arkado calaamadahan ku doonayo wax.
Shilku halkuu ka dhacay? Meeshuu ka dhacay halkee ahayd?
Wuxuu ka dhacay Garowe iyo meel Garowe kusoo dhow, 20 kilomitr u jirta.
Oo dhinaca Laascaanood ka soo jirta mase dhinaca Boosaaso oo gaaruhu ka yimid?
Xagga ka xigta Boosaaso, 20 kilomitr.
Waaya, marka shilkaasi markuu dhacay gabadha see loo soo qaaday?
Gaari ah, gaari bay iskaleen KB, gaari KB raran oo milixsa iskaleen gaarigii. Dabeedna gaarigan dowgii meesha waa meel taagan oo dowgii waa ka dhacayba. Annana maanu soo gaadhin, ehelkeygana ma soo gaadhin ha.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka yacni hadda baafintan aad samaynaysaa, marka ehelkeedii ayaa baadigoobaysaan gabadhan. Ma samayseen baafin hore, isku day raadina in ehelkaas la helo ma samayseen?
Wax allaala waxaan isku dayna ma jirto.
Waa gartay.
Gaadhigiina isagoo waan soo jiido wuu googo'a.
Waa gartay.
Ninkii la socdana waa dhintay. Annaguna bil 3 bilood baanu nimankii is haysanay kale iskale
Waa gartay.
oo isla tabcaanay. Marka gor Boosaasana kuma noqon, cid wax baafisana ma jirto.
Adiga halkee joogtaa, Jaamacow?
Burco.
Magaalada Burcaad joogtaa. Waxaad tahay reer Burco, soo maa?
Burcaan ku dhashay, degana.
Hadda marka waxaad doonaysaan yacni dhiiggii inay iska guddaan haddii la helay ehelkeedii.
Dhiiggii inaan iska gudno, yacni dadka haddii maarata wax loo sheego, dad baqan baa badanoo maqan baa jire, dee ay ogaadaan tilmaanahana siiyaan. Bal gabadhi waxaanu ku aragnay dee waxbaanu hayhaynaa ile.
Midabka gabadha ma xasuustaan? Ma maariin bay ahayd, ma caddaanay ahayd?
Waanu garanaynaa midabkii gabadha. Hadhow marka qofkii hadda waanu sheegi karaynaa, waanu garanaynaa.
Ha, okay.
Inankii baanu haynaa, inankii baa garanayaanu haynaa.
Inankii soo qaaday.
Haa.
Waa gartay. Yacni markaad duugaysaan marka cid idigu soo baxda ma jirin maya oo reer Garowaa?
Maanu gaadhin baan kuri, Burcaan ka baxay anuu gaarigaan lahaa.
Waa gartay.
Isagaa meeshii tegay, shilkiisu u dhacay arkay, dabeedna taar buu nagula soo hadlay. Yacni odaygii xaggayga wuu gartay, dabeedna isaga annagaan soo gaadhin.
U aaso, wuxuu yidhi gaarigeena foolka lahaa, inantii iyo gabadh iyo ninkiina aasnay.
Waa gartay.
Foolkana inagaa lahayn oo inankeena gaariga galo foolka lahaa.
Waaya, marka hadda fariintaa u diraysid eheladeeda gabadhaas, lacalla haddii ay ku daawadaan, maxay tahay?
Waxaan leeyahay wixii garanaya le qofna dhiig xaaraan aan lahayn ma doonaye. Qofkii ay gabadhaas ka maqan tahay inaanu diyadeeda iska bixin amaanu quriyo qabiilaba doonaynaa.
Waa gartay. Waayahay, nambarka marka lagaala soo xiriirayo oo ay kaala soo xiriiri karaan?
4436, ha, 4436348.
348.
Ha, right.
Nambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa.
Ha.
Waa yahay, waa mahadsantahay Jaamaco, waan kuu mahad celinaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ku wargelinaya ama ka codsanaya, siiba qaybta bariga, in gabadh gaari ka dhacday oo dhimatay, iyadii markii ninkii mas-uulka ee gaariga saaraaba ay dhinteen, oo ku dhimatay ilaa inta u dhaxaysa Boosaaso ilaa Laascaanood. Gaarigaas ilaa Garowuu ku dhacay 2003-dii ilaa 2004-tii iyo muddadaasu ahayd. Gabadhaas waxaanu baafinaynaa ciddii garata oo ay ka maqan tahay oo inaanu baafinayno oo aanu doonayno inaanu nalala ogaado dhiiggaas oo qarsoon oo cid le aan weynay, gabadhuna annaga nagu baxday. Anigoo magacayga layaa Jaamac Cali Maxamed Cashuur oo reer Burco ah, waxaan ka codsanaynaa ciddii gabadhaa garanaysaba inay TV-gan la soo xidhiidho oo nala soo xidhiidho jananka Suldaan, baafintaa uu soo saarayana dhegaysato. Dee wixii garanaya gabadhaa diyaar baanu nahay inaanu dhiiggaas ay dee qarsoon la helo, gabadhaa geeriyootay aanu garan weyna ciday tahay.
Dabcan dad badan ayaa sidaas u kala maqan oo aan la ogeyn meelay ku maqan yihiin iyo meelay jaan iyo cirib dhigeen. Marka wixii akhbaarada waan kugu soo hagaajin doonaa hadduu Ilahay yardo. Waadna mahadsantahay. Waa hagaag ee daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Jaamac oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo doonaya bal dabcan gabadhaas shil ay ku dhimatay, gaarigana isagoo isku markaasi iska lahaa, in bal ehelkeedii la helo ayuu doonayaa. Ciddii markaasi gabadhaas ay ka maqan tahay meel kastoo ay joogaan waxaa laga codsanayaa inay la xiriiraan nambarada aynu yeerinay iyo sidoo kale inay la soo xiriiraan nambaradeenna, inagaa isku xiri doona insha Allah. Waadna mahadsantihin. Waa hagaag ee daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Jaamac oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo doonaya bal dabcan gabadhaas shil ay ku dhimatay, gaarigana isagoo isku markaasi iska lahaa, in bal ehelkeedii la helo ayuu doonayaa. Ciddii markaasi gabadhaas ay ka maqan tahay meel kastoo ay joogaan waxaa laga codsanayaa inay la xiriiraan nambarada aynu yeerinay iyo sidoo kale inay la soo xiriiraan nambaradeenna, inagaa isku xiri doona insha Allah. Waadna mahadsantihin.